Jaamacaduhu waa meesha wax soo saarka, waa ilaha wax soo saarka, dowladduna waa ilaha fulinta. Marka haddii la iskaashado, cilmi baaristii iyo wixii jaamacaduhu ay soo meel lagu apply gareeyo waa in la helaa. Masraxii siyaasaddii iyo fulintii waa in la helaa. Waxaan rajaynayaa doodaha halkan ka dhaca inay wax badan saameyn ku yeeshaan shuruucda iyo siyaasadaha hadda socda ee la diyaarinayo, ama wax beddel ku keenaan kuwii hore u jiray. Shuruuc baa jirta la ansixiyey, shuruuc baa jirta hadda maraysa golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Dhammaantood waxaan u malaynayaa intaan iyo in badan oo ka mid ah waa intii mudnayd in lagala tashado haddaynu rabno mowduucan inaynu horumar ka gaarno. Dad Soomaaliyeed, dad aada u hal abuur leh baynu nahay. Dhinaca teknolojiyadda ma dhihi karno waa ku gacan sarreynaa, laakiin waa fiicannahay markii laynoo fiiriyo waddamada aynu isku marxaladda nahay ee dagaalada ka soo kabanaya. Waa fiicannahay. Laakiinse khatarihiisa xaggee, ka hortagiisii xaggee baan ka joognaa ayaan shirku doodiisu iyo nuxurkiisu ayuu taabanayaa. Runtii qiyaastayda waa hooseynaa, laakiin waxaan u baahan nahay inaan soo saarno waxbaa ugu muhiimsan human resourcegii, dadkii expertisekii khibradda u lahaa iyo aqoonta. Waxaa ka mid ah hay'adda aqoonsiga oo digital maaragtay ID bixinaysa, iyo dee adeegyada kale oo faraha badan oo hay'adaha dowladdu ay bixiyaan oo kala duwan. Waxyaalahaas oo dhan waxay u baahan yihiin kaabayaal. Qalabka ugu casrisan waa soo gadan karnaa, laakiin haddaynan khibraddii u lahayn iyo waayo aragnimadii iyo aynan haysan, waxaasoo dhan dee waa intii layna soo dhex maraa layna maaragtay xogteenna iyo dhaqaalaheenna khatar la gelin karaa. Marka waan runtii waxaan isleeyahay waa shir waqti maaragtay waqtigiisa yimi, sida loo joogteeyena waa bogaadinayaa, ha la sii wado ayaan leeyahay. Dowladduna mar kasta waxay priority saaraysaa ilaalinta xogta systemska lagu hayo gacanta. Runtii haddii aanan waxba ka waxa ugu weyn oo aanan ka seexan waxa weeyaan waa cyber issueska. Xaqiiqda markaan ka hadlo, aniga hay'ad technology aan joogaa, waxa welwelka ugu badan igu haya ama aan isleeyahay sanad kasta dhaqaale geli waa sidii waa layerskaas ninka professorka ka sheekeeyey sidii loo dhigi lahaa. Criticallyna waan bogaadinayaa certificationska jaamacaddu ay bixinayaan. Waxyaalaha aynu u baahnaan bay ahayd. Fursa awal hore bannaanka laga doonan jiray in dadkeennu ay helaan iyagoo dee aqoontii leh, laakiinse certificationskii loo baahnaa aysan haysan. Marka waxaan isleeyahay waa iyagii oo loo keenay gurigooda, waxaana noqonayaan in fact inay noqdaan dadka ugu horreeyay oo ka faa'iidaysta. Waxaa arrinta kale oo muhiimka ah oo u baahan iyadana in saasoo kale la maaragtay shirkan qayb weyn uu ka qaato waa baraaruga dadkeena iyo meesha ay ka joogaan maaragtay isticmaalka teknolojiyadda, oo aan u malaynayso inay kala jirto kala duwanaansho, disparities inay jiraan isticmaalka technology-ga. Waxaan isleeyahay khatartiisa inay dadku ku baraarugaan.